Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Caawa waxaa la soo warinayaa uu faarkii Netanyahu ahaa qandho, xumad, waali, walaahow, wax walba ee qof bini aadan uu ku dhaco inuu dareemayo, kadib mid ka mid ihii konreeladii uu aadka ugu dhaadanayay ee gudaha magaalada Gaza, yacni dagaalka ka socda hogaaminayay iska caabinta Falastiiniyiinta, maanta u suurta gashay inay dilaan. Waa konreelkii hogaaminayay guutada 401aad ee lagu magacaabo Axsan Taha. Ninkan waa Carabta Duruusiyiinta ah ee ku nool dhanka Golan. Tan iyo 7dii Oktoobar wuxuu ahaa konreel hogaaminaya guutadan loo yaqaan 401, kuwaas oo qayb ka ahaa xasuuqa dadka Falastiiniyiinta. Welibana dhowr jeer Netanyahu gudaha magaalada Gaza uu booqday oo si dhuumaalaysi uu ku booqday, waxa ay warbaahinta Israa'iil ay soo warinayaan in ninkan konreelkan maanta la dilay in Netanyahu uu ugu duceeyey in jannada uu geli doono haddii qof walba oo Falastiini ah oo uu arkaba inuu madax uu ka togto. Marka maanta iska caabinta Falastiiniyiinta waxaa u suurta gashay Jabaaliya dagaal foolka foola isaga hor yimaadeen, yacni ciidamadii isagoo hogaaminayay ama guutadii isagoo hogaaminayay ee 401aad, in ay yacni gantaal ama yacni madfac ay la helaan yacni taangigii isaga uu saarnaa konreelkan iyo laba kale oo sarkaal oo taangigii ay saarnaayeen iska caabinta Falastiiniyiinta inay qarxiyaan. Marka run ahaantii Netanyahu ninkii uu u duceeyey ama uu aadka ugu dhaadanayay ee har iyo habeenba uu ku dhiirigelinayay inuu xasuuqo dadka Falastiiniyiinta ayaa isaga maanta tikidkiisii qiyaamaha loo jaray. Tikidkiisii qiyaamaha ayaa loo jaray. Haddaba falanqeeyaha arrimaha militariga istaraatiijiyadda Fais Duweri oo arrinkaasi maanta dhacdadaasi ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku dileen generaalkan ama konreelkan ayaa waxa uu ugu hadlay si la yaab leh. Waan idiin tarjumi doonaa, bal wax yaraan isla daawano.
ودعيني أشير إلى نقطة واحدة، ما يجري في جباليا تحديدا في هذه الحملة الثالثة على جباليا وطريقة إدارة المعركة في ظل التعقيدات الموجودة والظروف العامة، هذه الأعمال لا يمكن أن ينفذها إنسان عادي.
Wuxuu yidhi bal aan kuu tilmaamo, yacni hal shay aan kuu tilmaamo. Dagaalkan gudaha magaalada Gaza ka socdo ee ciidamada Israa'iil markoodii saddexaad ay galeen magaaladan Jabaaliya, run ahaantii waa howlgal yacni heerkii ugu sareeyey iska caabinta Falastiiniyiinta ay aad u maamulayaan, dagaal xooggan ay kaga hortegayaan ciidamada Israa'iil. Wuxuu leeyahay yacni farsamada ay markaasi fulinayaan iska caabinta Falastiiniyiinta, yacni ciidan yani ama qof bini aadan ah uu samayn karo oo u babac dhigi karo ma ahan. Waa arrin aad u culus ayuu leeyahay in qof bini aadan ah yacni maskaxdiisa ay taam ay tahay in yacni nuucan oo kale uu u dagaalamo. Waa sida markaasi Fais Duweri uu yidhi.
أتحدى قوات الدلتا الأمريكية، أتحدى القوات الخاصة في أفضل نخب العالم أن تقاتل بمستوى مقاتلي كتيبة مخيم جباليا.
Wuxuu leeyahay car iyo wir, car iyo wir haddii la heli karo xitaa ciidamada Maraykanka ee Delta iyo kuwa kale ee caalamka ee khubarada ah ee cirka iyo dhulka dig iska soo siiya, haddii ay sida farsamada iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan cutubkan Jabaaliya ka dagaalamaya, siday u dagaalamayaan haddii la heli karo, ataxadda, car iyo wir ha la keeno. Waa sida markaasi Fais Duweri oo yacni falanqayntiisa uu ku yiri.
قد تفوقوا على أنفسهم، تفوقوا على الجيوش العربية، تفوقوا على الأمة العربية. هذه المجموعة.
Wuxuu yidhi guutadan ka dagaalamaya iska caabinta Falastiiniyiinta gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan Jabaaliya, yacni waa kuwo ka tiro bata xitaa yacni ciidamadii Carabta, ka tiro bata xataa ciidamada Israa'iil, ka tiro bata xataa ciidan walba oo caalamka jooga, maadaama duruufo adag iyagoo ku dagaalamaya haddana ay u babac dhigayaan in ciidamada Israa'iil ay meel iska saaraan saraakiishoodii ugu sareeyey, maalin walba ay mid ka dilayaan. Run ahaantii yacni Fais Duweri wuxuu leeyahay sida ay u dagaalamayaan iska caabinta Falastiiniyiinta waa si aysan awoodin xitaa in Maraykanka ay u dagaalamaan. Macnaha Fais Duweri yani hadalkan nuxurkiisa markaan soo koobo, wuxuu leeyahay sida nimankan ay u dagaalamayaan xitaa wadamadan Carabta oo dhan ciidamadooda marka la isku geeyo yani awood uma lahan sida nimankan ay u dagaalamayaan ee muddada yacni 17-ka maalin ay iska hor yimaadeen ciidamada Israa'iil markoodii saddexaad gudaha magaalada Jabaaliya, siday u dagaalamayn yacni ma dhici karta, xitaa awood uma lahan wadamadan Carabta.
Marka Faiz Duwaari sida uu u falanqeeyey, wuxuu weliba uu yiri, sidaan idiin sheegay, cari iyo wir siday u dagaalamayaan haddii la heli karo xitaa ciidamada Maraykanka. Marka run ahaantii maanta dilkii loo geystay konreelkaas hogaaminayay guutada 401aad waxay oofaarkii Netanyahu u ahayd mid ka mid a dharbaxyooyinkii yani ugu weynaa uu kala kulmo iska caabinta Falastiiniinta.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Dhanka kale, Israa'iil waxay ka taagan tahay maxaad Yaxya Sinwaar aad u disheen? Sida uu qorayo wargeyska Wall Street, wuxuu leeyahay dilkii Yaxya Sinwaar waxay bannaanka ay keentay in Carabtii, Muslimiintii iyo dadka gudaha magaalada Gaza muddada halka sano iyo wadartooda xasuuqa lagu wado in ay markaasi si toos ay u taageereen Yaxya Sinwaar, halka Israa'iil ay filaysay marka Yaxya Sinwaar la dilo ama ay qaarijiyaan dadka Falastiiniyiinta ay soo dhoweyn doonaan oo ay dhihi doonaan dhibaatadan inagu dhacday oo dhan Yaxya Sinwaar ayaa mas-uul ka ahaa. Laakiin taa beddelkeeda waxaa la arkay waddamadii Carabta oo weliba dadkooda afka hayay inay afka furteen, welibana ay aad u soo dhoweeyeen. Barihii bulshada waxaa qabsaday muuqaalkii Yaxya Sinwaar ee markaasi droniska ay gudaha u galayso, kadibna usha ay kusoo tuurayso. Sidaasi oo kalena baraha bulshada waxaa qabsaday yacni sawirkaas oo yani usha uu kusoo tuuraya Yaxya Sinwaar oo markaasi kartoomo laga dhigay. Welibana hadda Israa'iil dhexdeeda buuq uu ka taagan yahay oo ah maxaad muuqaalkii droniska Yaxya Sinwaar baraha bulshada ugu soo fasaxdeen, halka Israa'iil iyada ay doonaysay inay tidhaahdo Yaxya Sinwaar oo fulay ah ayaan qaarijinay. Waxaa banaanka timid dadkii gudaha magaalada Gaza ku jiray caruurtoodii xitaa sidii Yaxya Sinwaar markii ugu dambeysay ee droniskaas ay sawirka ka soo qaadaysay oo kale ay u labistaan. Muuqaaladu way badan yihiin, muuqaalkaas oo kale muuqaalada way badan yihiin. Caruurtii, yacni xitaa caruurtii gudaha magaalada Gaza ku jiray ayaa Yaxya Sinwaar isku muuqaal ekeysiinaya. Marka wargeyska Wall Street wuxuu waraysi uu ka qaaday qaar ka mid a dadkii gudaha magaalada Gaza ku sugnaa oo yacni inta dagaalku uu socday qaxooti ahaa oo banaanka jiifanayay. Wargeyska sababta u waraysta waxay tahay in dadkaas ay yidhaahdaan alxamdulilah, haddii Yaxya Sinwaar la dilay inaga nabad ayaan heli doonaa. Laakiin taa beddelkeeda wargeyska wuxuu dareemay in yacni taageero buuxda ay dadka 100% u qabaan Yaxya Sinwaar inuu ahaa geesigii markaasi doonayay inuu ka dulqaado yacni gumaystaha Israa'iil iyo qorshahooda. Run ahaantii caalamkoo dhan, xitaa Carabtii, yacni qaar badan oo ka mid ah ayaa taageero u muujiyey, halka kanaalka MBC ee Sacuudiga laga leeyahay oo aad maqasheen waxa ay ka sheegeen Yaxya Sinwaar hadda Ciraaq yacni laga mamnuucay inay ka shaqeeyaan, wadamo badan ay qorsheynayaan in laga soo eriyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.